Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidho oo bulshada reer Somaliland, gaar ahaana bulshada ku dhaqan gobolka Sool, u diray dhambaal farxadeed oo kula qaybsanayo munaasabadda Ciidulfidriga. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa sheegay inay fooda inagu soo hayso munaasabadda 18 Meyga, islamarkaana shacabka reer Somaliland u diyaargaroobaan munaasabadaasi ballaadhan.
Marka koowaad, waxaan runtii munaasabadda Ciidulfitriga aawadeed aan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Sool, aan ugu habalyanaya Ciidulfitriga. Runtii maadaama soo soonnay 30 cisho, Ilaahayna subxaana watacaala nabadgelyo iyo barwaaqo isugu keen daray. Maalintii Ramadaantu bilaabanaysay waxaynu joognay xilli runtii xaalufa, abaar ah, biyo la'aana. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaaha Ramadaanta dhexdiisa roob fiican ina siiyey, dhammaan deegaanka oo dhan intiisa badan badankiisana ku maasheeyey, guud ahaana qaranka o dhan gaadhsiiyey. Munaasabadan ciidda baan ugu hambalyeynayaa shacabka gobolka Sool iyo shucuubta islaamka iyo shacweynaha Somalilandba. Ilahay waxaan ka baryayaa ciidan ciiddeeda nabadgelyo, barwaaqo iyo farxad inuu nagu gaadhsiiyo. Bulshadeenna waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Taqabalallaahu minaa wa minkum wasaalixu acmaalakum. Waxaad kaloo ogtihiin khayr badan baa isa saarsaaran bishan Mey. Waxaa ku dhex jira munaasabad aada qaali uga ah qarankeenna, waa maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey ba iyaduna inagu soo dhow. Insha Allah iyadana waynu xusi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloo bishan Mey iyaduna ku jira dabayaaqadeeda munaasabad kale oo qiimo badan oo isbeddel siyaasadeed oo xoog leh uu ku soo wajahanya waddanka, kaasoo ah doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Kaana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo sharaf oo sidii diiwaangelinta iyo kaadh qaybinta aynu u qaadanay oo u galnoo kale inuu maalintaa joog waxaanu degan inugu dhaco.
Cabdifataax Rigal, Saab TV, Laascaanood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.